Maaryaha guud ee kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa maanta tababar u soo xidhay shaqaalaha kala duwan ee waaxyaha farsamada gacanta ee ka howlgala xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana ay baranayeen aqoon kala duwan oo la xidhiidha habka casriga ah ee loo shaqeeyo iyo weliba shaqooyinka culus ee ay qaranka u hayaan. Waxaana tababarkan uu soo socday bilihii ugu dambeeyey. Injineer Jaamac Cali Kalaf oo isagu ahaa khabiirkii bixinaya tababarkaasi ayaa ka warramay waxyaabaha kala duwan ee ay barteen shaqaalahan ka howlgala xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera.
Shaqaalihii BOT, siiba departmentka farsamada gacanta oo u kala qaybsama lix section. Lixdaas section ayaanu muddo 2 biloodoo dhow dhow ah section walba aanu halkiisa ugu tagnay ama noogu yimid oo aanu waxbaraynay. Marka mahad Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan u gudbinayaa general managerka Mr. Axmed Ibrahim oo diyaar u ah shaqaalihiisii inuu kor u qaado tacliintooda, uu kor u qaado oo aanu idinku qolada masalan mechanicska waxaanu baray valves. Halka waxaa lagu isticmaalaa valves. Waxaanu baray hydraulics, waa lagu isticmaalaa. Waxaanu baray pumps, centrifugal pumps ayaanu baray. Waxaanu baray qaabka wax loo qiyaaso, qiyaasta iyo calaamadinta, marking and measuring. Waxaanu baray yani sida kor loogu qaado nadaafadda iyo workshopada qaabka looga shaqeeyo ayaanu baray. Qolada electrigana wixii electric ku saabsanaa waxaynu naqaanaa innagu waddankeena waa laba shay unbaa la yaqaanaa laga dhaliyaa korontada, waa solar iyo generator. Waxaanu baray oonu u dhignay ilaa afar qaab oo kale oo loo dhaliyo korontada oo jira. Waxaa laga dhaliyaa waveska badda, waxaa laga dhaliyaa dhulka, heatka dhulka, waxaa laga dhaliyaa dhuxul dhagaxda, ya warshadda dhuxul dhagaxda, waxaa laga dhaliyaa hydroelectric power, Aswan Dam iyo ka Addis Ababa. Yacni qaababkaasaan u dhignay iyo wax alaaliya wixii electric equipment ah ayaanu iyana u dhignay. Qolada power houseka how ay u shaqeeyaan, siday u shaqeeyaan diesel enginesku iyo cooling system.
Maxamed Jaamac, madaxa shaqaalaha ee xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, ayaa isaguna ka mahadnaqay aqoontan ay qaateen shaqaalahan kala duwan ee ka howlgala haamaha kaydka shidaalka, gaar ahaana waaxda farsamada, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay u baahnaayeen aqoontaasi.
Ka saddexaad waxaan leeyahay shaqaalaha la siiyey traininka. Traininka waxaa laydin siinayey inay meesha wixii laydin siiyey ay anfacaan oo galaan ayaa laydin siinayay, oo qolo waliba wixii la baray ay ku dabaqdo, yacni shaqada shaqad maalmeelka ay qabanayaan. Laakiin hadday wixii noqdaan marartu laa adri, waxaa inta soo marteen uun sida hilaaca idin dhaafay oo aan waxba reebin, hantidaa iyo waqtigaa ku baxayba labaduba khasaaray noqonayaan. Alla kama dhigo.
Amiin.
Ha, marka idinkana waxaan idinku boorinayaa wixii laydin baray ee aad ka faa'iidayteen ee aad ka maaragtay ee khuseeya meesha hadeer aad gacanta ku haysaan. Waxyaaba dee ayuu sheegayay injineerku aan hadeer halka kan aydan ku haynin, oo masalan waxyaabahan oo dabka dhaliya oo dee badihii iyo webiyadii iyo dee sheegay. Badiina waa haynaa, dee waa haynaa, laakiin dee weli ma hayno itaalkeedii ma hayno. Laakiin intii laydin baray ee ama leyrhka quseysay electric ama injiinada quseysay ama maintenance quseysay, maxaan ku dayactirka, waxaa laydinka baahan yahay inaad weelaysaan, ku shaqaysaan.
Qaar ka mid ah shaqaalaha iyaguna tababarka qaatay oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa ka warramay aqoontii ay barteen, iyagoo sidoo kalena codsiyo u soo jeediyey maaryahooda kaydka haamaha shidaalka ee Berbera.
Halkan Maareeye Axmed intii uu joogay terminalka wax badan buu ka qabtay, hadday noqoto dayactirka xafiisyada ama maintenanceka, iyadoo taana raaciyey dadkiina inuu aqoontoodii kor u qaado, dadaal badan uu geliyey. Maareeya waxaan leeyahay ka codsanayaa inaanay noqon intani tii ugu dambeysay maareeye, insha Allah continue noo noqoto oo tababarku noo sii socdo ayaanu ka codsanaynaa. Kolley annagu aad baanu kugu mahadnaqaynaa horta qaybtan inan technicalka, maadaama shaqada inta ugu badanina ay technical tahay oo waxa xafiisyadu ay qabtaan bay iska yar yihiin, haddana inta ugu badan waa maintenanceka iyo dayactirka lala daba taagan yahay. Dadaal badanna aad geliso oo dee hanti badanna ay ku baxdo. Qaybta iyadan ahaan, fire ahaan, annaga qaybta iyadan iyadoo runtii intii aad joogtay qaybtaa dadaal badan baad aada u gelisay oo tacab badan baa galay, kharash badan baa galay, rag badan oo aqoon le baad keentay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa anagu ka waax ahaan, fire ahaan.
Run ahaantii duruusta aanu muddada labadaa bilood iyo xoogayga qaadanay waa midaanu aada noo anfacaysa annaga iyo shaqaale weynaha iyo dalka dhammaanba iyo dee BOT haamaha. Taana waxa mahadda koobaad iskale maareeyaha guud ee haamaha kaydka shidaalka Axmed Ibraahim Cabdi, ta labaadna maamulka, ta saddexaadna injineerkii dee hawshaa inoo diyaariyey. Intaa kadib maareeyuhu run ahaantii shaqaalaha iyo haamaha oo qura uma dadaalee, waa nin soo jeedo dalka intii uu ka gaari karo waxtarkiisa leh.
Maaryaha guud ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in tababarkan uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha si ay ugu filnaadaan shaqada ay qaranka u hayaan. Waxa uu xusay inay sii wadi doonaan tababarrada noocana ee ay ku dardargelinayaan howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan.
Raggan adduunka waaweyn waxa hore ugu maray waxa weeye shaqaalaha ayaa wax la geliyaa. Qofka shaqaaleeyay markuu subaxii soo kallaho isagoo niyad haya, jecel meeshii soo kallaho uu imanayaa. Laakiin haddaanu niyad hayn, wuu caajisayaa, wuu seexanayaa, dhibaato badan baa dhacaysa. Laakiin waxa ugu important waxa weeyaan qofka shaqaalaha in la nooleeyo. Marka horeyse in laga farxiyo, dee uu mabsuud noqdo mishaar ahaan, caafimaad ahaan, maskax ahaan, dhinac kastaba. Marka ilaah waxaan ka rajeynaya inta aan joogo, kolley wax badanna waan soo kordhiyey, in badan waan u kordhiyey mishaarka halkan joogta. Intii u dambeysana liiska waanu haynaa imika oo Maxamed baa isoo gudbiyey. Hadda jeer waxaan igu waajib aniga amba aad iyo aad u tiigsanaya waxa weeye in aan shaqaalaha niyadooda iyo qalbigooda iyo reerxaaskooda iyo reerahooda ay habka wada dhigo, ay mabsuud si ay meeshii hore u socoto. Marka maanta aqoontan aan baranay runtii waa horumar, waa tallaabo tallaabo. Maanta waxay u geysanaysa nimanka shahaadan haysta waxay dhaamaan kuwii aan shahaadan haysan, waayo chance buu maanta helay uu sare ugu kaco. Aqoontan hadday sii socoto way sii soconaysaa. Waxa lagu kala bara wey maxaa taqaanaa weeye, ayaa taqaanaa maaha. Qofka wuxuu ku soconayaa maxaa taqaanaa, ayaa taqaanaa, kama shaqeynaysa meeshan. Marka Ilahi waxaan rajeynaya Ilahay idinkii aqoontaad barteen inuu Ilahay idigu guulaysiiyo, aad hore u socotaan, ayadaan joojiyo waxbarasho. Waayo waxbarashada wax dhamaada maaha. Imika ragga waxbarashada aqoonta marka la yidhaha soo ma arag, nin waxba ku daraa. Aqoontu waa waxa socda weligeeda, waxyaaba badan horaa laga tegey, cilmi cusub baa imanaya maalin kasta. Beri waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano ka bacdi inaan laynoo baahnanba, oo ay robot shaqeeya, wax kala shaqeeyaan, oo ninkii shaqada qabanayayba mashiinka inuu fadhiisto oo halkaasuu ka maamulo wax kasta, aan injiinkii tegin, aan maintenancekii samayn, aan waxba samayn, baarka yar computerka hor fadhido. Taasina way dhici doontaa insha Allah, waqti waa horumar la gaari doono insha Allah. Marka horta waxaan aad uga mahadnaqayaa Engineer Jaamac oo runtii hawl aad iyo aad u adag qabtay, aad u dadaalay, geliyey muxuu ahaa yani hawl aad u yani geliyey, yani kartiisii, aqoontiisii, wixiisa oo dhan soo bandhigay oo waxbay naga hagran. Injineer Jaamac, mahadsan tahay, sharaf bay noo tahay, qiimay noo tahay. Waxaa fiican maanta in hadid soo hadid way naga habsaantay, laakiin hadid waanu keenayna haddii Alla ka dhigo hadida BOT.
Waa markii ugu horreysay ee shaqaale tiradan leeg tababar noocan oo kalea la siiyo, taasi oo wax weyn ka taraysa aqoontooda iyo weliba xirfadaha casriga ah ee wakhtigan ay ku shaqeeyaan waaxyaha kala duwan ee farsamadu. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.